Naag reer leh oo qoys leh aa laga dabagalaa, waa la sixraa, waa la dilaa, reer kale kale burbura hala difaacda. Maxaa lagu difaacayaa? Naagtan waa gacan ku dhiigle, waa dilaayad, waa sixrooley, waa nijaas, diin i haysata lama yaqaano. Odayga maadaan adigu dilin, maanaana dhalay sixiraadan ku dilin, maana ilmihiisaan u diidin, qabriga ku jira maana gaala iyo yuhuudka aana ka korin kana hoosenin. Maxaa been u sheegaysaa? Qaahira waa ogey, shiishada cabi jirta kugu ogaa Qaahira. Meesha nimira salaata, xaafadda nimira salaata, maqaayadii la yiraahdo Cayno Shams agteeda sultaana kugu soo mari jirin. Sixirkii oo sixirta waxay ugu dartay dhalo la shiiday, dhalo kor haddii laga dhigo oo budo laga dhigo oo cabitaanka lagu dhex walaaqo, miyaa ka dhex garan kartaa? Waa budo waaye, mashiinka adag oo hilibka lagu shiido oo nooca hilibka ka dhiga batiitaqa ka dhigtay ugu dhex shiiday. Odayga xariifka ahay caanihii oo gab isku siiyey, hadda dhaladii caloosha u dhex fadhiisata, alla u naxariiste. Dubai la joogaa, Dubayna waa taqaanaa, waxa waaye waddanka adduunka ugu korobshka badan. Waxaa helaysaa naf socdo oo iibaa helaysaa, kili socota iibaa helaysaa, lasmaba daba galaba because of hadduu odayga Ingiriis ku dhimi lahaa waa la baari lahaa. Ingiriisku waa taqaana, qofka laskama aaso. Xariifka waa taqaanaa, Dubay waddanka corruption badan ma laha, musuqmaasuq aabaheed ayakaaba dhalaba. Waa ogeed gabdhihii maxaa la xaarka cun la dhihi jira laga soo duuba xaggaas waaye Dubay. Waa og tahay dadka taajaariinta waxay sameeyaan dumarka iyo kiristaan wejiga ugu xaaraan. Taas waa kasii gudbahayaa xarfaanta Hodan Ole la yiraahdo, hor sixirooley Hodan Farandiri dhaba. Odayga xariifka dhalo u shiida, sixirna ku taakeysay. Xariifkaasoo u jooga saacad ka bacda oo aragta waa fiideo hadda ku daari karaa. Hilibkiisa jirkiisa cadcad buu u dhacay, jabjab uu gogo'ay. Fiiraya, ilmihiisa la soo xiriiray, waxay dhahay eedoy, maadaama eedadina taa aabaheena ku qabo, aabaheena video naga tusaa la hadalna, way diiday. Intoo ka naf baxaya waa dul taagneyd. Hodane inaa walaal nafta iga socoto, safaaradda igu wac, badbaadi, dhimo rabaa, naftaa kasii bixayso. Ayadana maxay samaynaysaa? YouTube ku jirtaa, video soo duubaysaa, dad isqalqalay, dad la afduubtay, dad lala booday, dad la kufsaday ka sheekeynaysaa. Fiiri, odayna wuu naf baxaya. Markuu nafta ka baxday kabacdi iyo geystay safaaradda, wax kula odayga wuxuu qabay dhiikar iyo barashar iyo macaan iyo sokor iyo balaad barashar balaayo badan qabay dhahday. Wadnaha iska istaaga camal. Waa taqaana Dubai jaa warqadii loo qoray inuu oday wadnaha istaagay. Warqadii soo qaadatay, waxay geystay safaaradda Ingiriiska geystay. Meedka Ingiriiska laga soo dejiyay dhahday, meedka Ingiriiska laga soo dejiyay. Hadda Ingiriiska ayadoo ku qoran yahay qofaan ayadana inuu soo boqoto looma ogolo because of mas'uuliyadda ayada kees, ayada carruurtaba marka hore ka seexataba, hantidiiba ka seexatay, maxaa lahaye, carruurtii ka seexatay u dhashay, guriga ka seexatay, adigoo la soo dhoofiyey, Ingiriiska la keenay, waxay u diiday carruurtiisa inay soo boqdaan u diiday. Hodan Online waxay samaysay odaygii waxay la soo booqan karta malaha. Waa ogeed, waxa waye TV-ga Universal soo wada imaaday ayakoo dacwada Cabdixaafida loo imaaday, odayga dadkii soo imaaday way diiday. Waa marka dambe waxaa la isku afgartay gabadh ayada mas'uuliyadda haysato, dowladda Ingiriiskana ayada u dhiibata mas'uuliyadda, maxaa lahay, death of certificate ayada la haysato, qof kale ma ogola inay soo boqoto. Odayga waa tana qabriga lagu aasay, qabriga waxa lagu aasay, Ilaah kugu dhaariyay, qabriga feri, qabriga ka koray waa nin gaal, waa ka hoosay nin gaal, waa qabri gooni oo muslimiinta oo gooni asugan oon kuma aasin. Marka naagtan dhan lacagtay kala wareegto waalahan nin naag qabo, naag nin maxaa lahay, naag reer leh oo qoys leh aa laga dabagalaa, waa la sixraa, waa la dilaa, reer kale kale burbura hala difaacda. Maxaa lagu difaacayaa? Naagtan waa gacan ku dhiigle, waa dilaayad, waa sixrooley, waa nijaas, diin i haysata lama yaqaano. Waa qabrigii marka Ingiriiska la keeno odagii fiiri ah, odaygii wax ina soo boqoto loo diiday. Qabriga ku aastay ninka kore waa nin Yuhuud, waa ninka hoose waa nin gaaro, waxa waaye oo Ingiriis waaye. Qabri fiiri, qabrida waa taqaanaa, gaalada waa lasduldul saara, sanduuqyo lasduldul saaro, waa 10 sanduuq, waa dhulkaa la qodahaya 10 sanduuq, waa 1 2 3 4 up to 10 waa. Haddana godkaa la jeexa, god walba waxaa la geliyaa 10 box la geliyaa, 10 sanduuqaa la geliyaa. Marka way u diiday, ilmaheeda u diiday, ilmaha ma doodi karaan waayo because of sharciga Sweden ku leeyahay, ayaka sharci Ingiriis kuma lahan. Tanaa ku qoran ta sixrole waa because of haddii ayagu ogolaadaan waxaa la ogaa waa la baaraya meydka, waa taqaanaa, haddii uu xataa 20 sano ka soo wareegto la ogaa karaa sababtuu dhintay. Ayadana waxay ka dagaalamaysaa in la baaro, la ogaado sababtuu dhintay. Dowladda Ingiriiskana colaas iskama wasaarenba because of warqadii Dubai laga soo qoray ku qanceenba. Ha, warqadii Dubai ku qanceen. Marka Hodan halkaasi ka gudubtay, isla maalintii ka bacday waxay ku dhahday xaajiga dhintay Amazon waxa iga dalbay, way soo gaaray deliveryga, Allah u naxariisto. Maalintii ku xigtana waxay joogtay Diri Dhabay, Jigjigay joogtay, weyniikinaysay, naas xun oo balaqay wiifinaysay, dirac bacweynay wadatay. Aaway diintii ku dhaqmaysa? Aaway naagaha qaaban TikTok joogaa? La yaaba aniga, maxay isku qabay hortay leedahay ayadaa qaaban, madaxii waxay u marsiyaa bleach, haddaa kuu soo saari karaa, waxaa u marsan maxaa lahay kalar u marsan.
Snapchatka haddaa waa soo gudbi karaa. Ayada dhaqan xuma, shiishada way cabtaa, waxay cabtaa maxaa snuuska, tubaakada snuuska way saarataa. Waxa waa ilkaha khafiir, ilkaha xataa waa ku dumeen, ilkaha kor baaba waa, ilkaha hoose baaba waaye, waa afdulaqanta, ilkaha qayba gashataa, qayb dhulkii soo dhigtaa. Taas markaa kasii gudbo iyo barata marka waaye nin kaloo Maraykan joogo oo maxaa lahay suraa oo dira ay waxay luq u gashay in adeero macaano gabadhaas oo TikTok leeda, YouTube leedahay, in adeero macaano gayaankii baatay in adeero mis guursanaa bayr luq u gashay. Muxuu yidhi? Walaali, lacag ma haysti, anaa lacag haysti dhahday. Odayga hore lacagtaa ka dhacay aa ii taalo bankiga ii buuxa, anaa dhigana arooska, anaa cabir. Adiga weli waxaa dhahdaa 200 garam daaba ku guursaday, halaas ii dheh camal adiga camir camar iyo camir iyo qosol iyo sacbi. Waayo uu yidhi waa tanaa hadda, waa tanaa maantana. Waxa waa ninka uu ka tagay, wuxuu yidhi balaaya ha kula tagto, yidhi ururka sixirka wasaqda cidida. Ninka xataa oo meelaha Maraykanka ku laabtay wuxuu kule haweenkii nabad kuma seexan jirin. Maantana waxa waaye ruuxaan iyo shaydaan baa la dagaalada. Ninka uu ka cararay because of ma haweenkii dhan guriga ruuxaan ku dhex bursanayso. Hadda ninka waxay taagan tahay sixiranta ugu maraya. Ninka hadda waa 7 maalin oo waxaa ku jira quraansaar, ciddiisaa quraan saarayso. Hadda way kasoo fufuqi, sixirka kasoo fufuqi rabaa. Marka naagtaa naag xun ba'day, hoogtay, aqusnaasada naagaha midda ugu xun waaye. Keliya waxay raadsataa naag waxa waaye nolol horumar gaartay oo guri raaxo ku jirto oo maxaa reerkeeda dhisan. Way ka daba maseertaa, gurigaasi ka daba gashaa, sixir u adeegsataa. Ilan qurux ma lahan, qaayo ma lahan, naas ma lahan, futo ma lahan, wax ma lahan, af ma lahan, af weynoo balaqila, ilkaha way ka dhaceen, way saarataa, way surtaa. Markiina habeenkii markay seexanayso bakeeri mase koobay ku rudataa, galaasay ku rudataa. Marka naagtaas wax lagu raaca ma laha. Marka naagtaas sixir adeegsataa. Marka ninkii la yidhaha Saacidow, nigow naagtaas odane kaara kugu dhacdo, hoosta holofaa ka tahay, waa isku furan tahay, ur keliyaa tahay, wasaqleeyaa tahay, sixroleeyaa tahay. Maxay mud ii saaraysaa? Balay mudaa ku saartay, runtaa ku sheegan adiga. Odayga maadaan adigu dilin, maanaana dhalay sixiraadan ku dilin, maana ilmihiisaan u diidin, qabriga ku jira maana gaale iyo yuhuudka aana ka korin kana hooseenin. Maxaa been u sheegaysaa? Dulliyad yahay, dulliyadu dhashay Qaahira waa ogay, shiishada cabi jirta kugu ogaa Qaahira meesha nimra salaata, xaafadda nimra salaata, maqaayadii la yiraahdo Ceyno Shams agteeda sababtaana kugu soo mari jirin.